Gambaxoorku maantuu dhaco bay nagu gabraartaane, markaasay go'ana noo ritaan, gacal la sheegtaane, kii guusha qaataaba wuu naga gadoomaaye inuu gaadhi raaco iyo inuu gurigan dhow seexdo garan weyne oo maanu arag geesi noo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee ciiday gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaanada u sharxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa ka deeriyey xaaladda uu hadda ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, oo wakhtiyo kala duwan xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ballanqaadyo kala duwan inay dhisasa u samaysay. Balse mas-uuliyiintan iyo musharaxiintan ayaa sheegay haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fulin waayo ballanqaadyadii hore bulshada gobolka Togdheer uga ballan qaaday, in loo baahan yahay in iska wax u qabso lagu dhiso dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Madaarka Burco ee xidhnaa muddada dheer, isagoo ahaa garoonkii ugu dheeraa, ugu muddada dheeraa ee ka shaqaynayay Geeska Afrika, waxaa muddaba dhowr ah labadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ay ballan qaadeen inay dhisayaan oo qaarkood dhagax dhigeen. Danyartii iyo dadkii ku xeernaana waa laga raray, geedhkii waa loo dhammaystiray, laakiin dhaqaalihii dadweynaha iyo xukuumadduba ay bixiyeen guddidii dibudhiskaa gacanta ku haystay markii ugu wardambeysay. Mudane madaxweyne, wuxuu halkudhigaagu ahaa "Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq." Gobolladii bariga midaan yarayn baa hadheeyey.
War madaarkiinna hadduu soconba waa lacagtiisa la waayo, dee idinku waa iska bixin karaysaana, dhista oo samaysta oo hawlihiinna sidaasay wada dayacayna, hawlihiinna qabsada. Markaa waxaa weeye Ilaahayna ka baqo, istisaamaxa oo kala qoqobnaanta iyo kala maqnaanshaha ka baxa.
Garoonkoodii diyaaradaha ee madaarkii laga soo degi jiray ee Geeska Afrikaba ugu horreeyey maanta waa dayacan yahay oo aad buu u liitaa. Guddidii madaarada ee dhaqaalaha faraha badan ee 7da milyan ee dollara gacanta ku haysay, haddii ay dee gacanta dawladda ku soo dhacday oo ay idin soo gaadhayna, waa in maanta dee madaarkii wax loogu qabtaa. Haddii aanay idin soo gaadhinna, ciddii qabatay waa in lala xisaabtamaa oo lagu dabagalaa baanu leenahay dowladda.
Iyo weliba madaarka weyne la dhisay 1954-kii, 14-kii ee ugu weyna Geeska Afrika, iyadoo aan gobollada waqooyiba aan lahayn wax madaara laga dhoofi jiray. Maanta madaarkii wuxuu ku dambeeyey waa xidhan yahay. Gobolku saddex waxaa gobolku magaranaysaa ku horumaraa waxa weeye cashuurta. Cashuurta waa laga qaaday, Berbera la geeyey. Waxa weeye deked male oo daabaqadiina halkaasay martay. Haddii badmaha airportkana waa xidhan yahay. Gobolladii markaa waxaad moodaa in gobolkii la go'doomiyey. Dadka shacabka waxaan la gobolkiina dhista.
Madaarkan Burco ee xidhan runtii waad ogtihiin madaaro badan oo gobolada Somaliland shaqayn inuu isagu shaqayn jiray, maantana waa ayaandaro xidhista uu xidhan yahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad madaarka u dhistaa. Saad u ballan qaadeen mar iyo labiyo saddexba ka badnayd, waa inaad ugu dhaqaaqdaan. Dee dadkii xorriyaddii baan ka qaadayaa, waan jujuubayaa, la hadli maayo iyo waxaan iskugu daraya waxqabad la-aan kala daa, labadaas baan leeyahay.
Airportka dayacan yahay, wadooyinka dayacan yihiin, dhammaan ay dayacan yihiin, ka in dib naloo soo eego, in wax naloo qabto.
Madaxweyne, airportka wuu naga xiran yahay, xoole lama iibsado, waad ogtahay oo dadku xoola ku nool bay ahaayeen oo sayladu way iska xidhan tahay. Ha xidhnaatee dee waxeedana bajetkeedana marka horeba Burco ma qaadato. Madaxweyne, miyaad noo maqan tahay mise saasaad nagaga maaran?
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa haddii dee dadku xoolihii haystaan guddiduna dee inaad kala xisaabtantid oo adaa yararaatay dee dadweynaha usoo bannaan dhigtid. Haddii dee aad adigu haysid oo dawladdu haysana, dee inaad, mudane madaxweyne, dee noo samaysid.
Si kastaba haatee, bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa beryihii u dambeysay waxay indhaha ku hayeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo haatan xidhan. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.